Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey khatarta ka dhalan karta isticmaalka biyaha webiga Shabeelle ee deegaanadaasi maraa. Wariyaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkaasi magaalada Beledweyne kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada oo saaka shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey dhibaatada ka dhalan karta isticmaalka biyaha webiga Shabeelle oo xilligani biyihiisu ay yihiin kuwa midabkooda dhadhankooda uu isbedelay. Maruu amuurta ka hadlay Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Marka bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne waxaan leenahay inay ka digtoonaadaan inay cabaan ama ay isticmaalaan biyaha hadda ku haray webiga, biyaha ku haray oo xoogoga yar ah. Waxay waa biyo wasaqaysan waaye, waa ka digaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Biyolaan inay jirto waa dareensannahay. Waxaan isticmaali doonaa maalmaha soo socdo gooyada biyo ah, meelaha ay biyo-la'aanta ka jirtana biyaan geyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Xaafadaha, afarta xaafadood, ceelasha hadda shaqeeyana waxaan leenahay aan ku buurinaynaa inay marka ayagana aad iyo aad u dadaalaan.
Sidoo kale aqoon-yahaninta gobolka Hiiraan Ustaada Macow ayaasna waxa uu ka warbixiyey xaaladda webiga Shabeelle xilligan uu marayo, isagoo ugu digay dadka qashinka ku shubaya inay arrintaasi ka waantuubaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, wabacd. Aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa inaad nasoo booqataan idaacadda iyo telefishinka SBC. Haddii aan wax yar ka hadlo arrintan, runtii waa daahira khatiira, yani waa arrin khatarteeda leh. Magaalada Beledweyne oo cabto webiga, in webigii hadda uu biyareeyey ama uu gurayba la dhihi karo, isla markaasna caqabadda ugu badan ee haysata bulshada ay tahay wasakda lagu shubo webiga. Magaalada Beledweyne webigeeda haddaad soo booqato, waxaad arkaysaa wasakh aad iyo aad u fara badan oo webiga lagu shubo, maalin kastana kusii socoto, taasoo ay sababi karto in laga qaado cudurro fara badan, haba ugu badnaadeen cudurrada ku dhaca caloosha sida daacuunka iyo shumbiyoodka, calo xanuunka iyo waxyaabaha maaragtay la halmaalo dhan. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan fakarkayga iyo codkayga ku biiriyo: walaalayaalow, aan ka dayno wasakda aan ku gurayno webiga.
Arrimahani ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey xanuunka cudurka shuban biyoodka uu soo ridanayay caruur, dad waayeel oo aad u jilicsan, iyadoo qayladhaan baan ay kasoo yeerayso degmada Jalalaqsi oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan, siduu u xaqiijiyey warbaahinta SBC xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada mar kale.
Jalalaqsi waxaa naga soo gaaray saakay 15 inuu shalay soo ritay, shanna ay dhimatay oo 10 hadda ay ku jirto. Marka Jalalaqsi hadda korna waan ka hadalnay. Shuban biyoodka degmada Jalalaqsi si ba'an oo uga socdaa, dhibaato badanaa ka jirto. Sidaa darteed waxaan leeyahay marka hay-adaha howlaha ku shaqale shaqadaas iskale iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle aan dhihi lahay, waxaa looga baahan yahay inay il gaara ku eegaan degmada Jalalaqsi.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.